Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rool leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a booliska gobolka Bari oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen shan eedaysane oo loo haysto fal xadgudub ah oo ay kula kaceen qoys ku nool magaalada Boosaaso. Golaha wakiilada Somaliland oo la hor keenay mooshin madax bannaani lagu siinayo xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland. Ciidamo ka tirsan booliska Somaliland oo tababar looga furay dugsiga tababarka ah ee magaalada Mandheera. Maamulka shirkadda isgaarsiinta ee Durdur Network oo soo bandhigay adeegyada ay bulshada u qaban doonaan. Qodobada ah iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay taliska booliska ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay eedaysanayaal lagu tuunsan yahay in ay fal fool xun kula kaceen qoys ku nool magaalada Boosaaso, kaasi oo lagu faafiyey muuqaalkii laga duubayna baraha bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah ilaahay baa mahad leh. Marka ku xigta waxaa shirkaygu ku saabsan yahay maanta dhacda ayaamahan ilaa shalay la wareejin, xalay la wareejinaya baraha bulshada oo ku saabsanayd reer masaakiina oo dad shuftaha intay u dhaceen soo duubeen, asal ahaanna ka soo jeeda waxyaalaha la yidhaahdo TikTok iyo dadka isku caaya ka soo jeeda. Muhiimadda marka aanu u furay shirka waxa weeye dadkii dhibaatooyinkaa geystay oo booliisku dhacdadu waxay dhacday xalay habeen hore, lama ogaan shalay, waxaa la ogaaday xalay. Booliisku xalay ilaa intay ka ogaadeen ilaa saaka waxay ku jireen shaqo. Dhacdada waxaa geysay dad tirada geysatay waxaanu haynaa shan qof inay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno afar qof oo ka mida inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono, hal qofna uu maqan yahay. Insha Allah isagana aan rajaynayno inaan soo qabanno. Waxaan rabnaa marka dhowr kelmo inaan la wadaagno bulshada. Waxaan u malaynayaa bulshadu waa dareemi kartaa dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iyo abuyuuska ay dadka ay u geysanayso. Haddana dadka dhibaatadaas samaynayahay waxaa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikToka dadka ku dhex mara ay gaarsiiyeen inay dhibaatada intaa leeg bulshada ka dhex sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha anshax darrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatada u keenaysa ama samaacad darrada, inaan haddaanu boliis nahay meel adag uga soo jeensanno. Horeyna aanu ula dagaalami jirray, haddana aan la dagaalami doono. Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay bulshada inaan u caddayno in dadkaasi xiran yihiin, sharcigana la hor keeni doono, bulshaduna ay sidaa u ogaato. Aad iyo aad waxaana soo wacayay bulshadaana soo wacday qaybaheeda kala duwan. Qof kasta oo waxqirada ama qof kasta oo wanaag ka talisa wuu ka dhiidhiyayay. Waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inay sharciga hor imaanayaan, afar ka mid inay xiran yihiin, midka kaletana aan ku rajan weynaa inaan ku soo darro insha Allah. Bulshaduna sidaa ay ogaato. Tiisa markay tegayeenna dee dad qarsoon ma ahayn oo dad bay weydweydiiyeen, saasay ku tageen. Haddana waa qiraalo, maba ankirsanayn iyagu inay guriga tageen, albaabka fureen, kiiskana ay sameeyeen. Marka insha Allah waa qiraalkooda wuxuu iman doonaa maxkamaddu iman doonaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan caddayno dadkii geystay inay shan ahaayeen, afar ka mid tahay insha Allah, sharcigana ay ka soo muuqan doonaan haddii Alla idmo. Intaasaanu baan si fiican u sheegnay.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa la hor keenay mooshin madax bannaani lagu siinayo xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland. Waryahayga Warsame Laacdheer ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, 46 xildhibaan oo ka mid a mudanayaasha aqalkani ayaa shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland u soo gudbiyey marshuuc sharci oo xafiiska imtixaanaadka qaranka ka madax bannaanaysiinaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf u dhexeeyey. Waxaana xildhibaanadan mooshinka soo gudbiyey u akhriyey waxyaabihii ay ku sababeeyeen mooshinka sharci ee ay keeneen xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Mudane, Ay soo gudbiyeen mudanayaal mudane marweyn ka mid ah golaha xildhibaanadu oo ku saabsan mashruuca sharciga xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaan xaadirin doonaa mudanayaasha saxeexay warqadda qayb ka mid ah, way badan yihiin. Waxaa saxeexay 46 mudane. Waxaan jecelahay qayb ka mid ah sida xorosaadkan u dhigayna 11 mudane ayaa muhiima inay gacanta taagaan. Waxaan u horeysanayaa Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, waa Xildhibaan Xirsi Cabdullaahi Xirsi, Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi, Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi Xasan Kayse. Mar haddaan joogin waa Xildhibaan Xasan Dhuxul Cabdisalax, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Xuseen Xuseen, Xildhibaan Axmed Cabdi Ducaale, Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, Xildhibaan Axmed Yuusuf Cabdiraxmaan Yuusuf Bareera, Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdullaahi Khayre, Xildhibaan Maxamuud Saalax Xilmi. Waxa saxay 46 mudane, 11 baa inaga filan inaan xaadiriyo, kuma baahan inaan wada xaadirino.
Gudoomiye, ragga wada akhri dee, 11 hore uu shaashada ku dhufanay. Ragga wada akhri dee, aa laga wada marka meesha.
Xildhibaan, xeer hoosaadka golahu wuxuu sheegayaa in 11 mudane la akriyo. Ma aha inaad dadku golaha la maamushaan, muhiimna ma aha in la wada akriya, muhiim maaha. Moshinku waxaan rabaa inuu akriyo Xildhibaan Xasan Dhuxul Absaalax.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, mudanayaasha, marwada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Kushi guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: soo jeedinta mashruuca sharciga xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku saxeexan qoraalkan ama mooshinkan, waxaan soo jeedinaynaa mashruuca sharciga aasaaska xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muhiimad ballaaran u leh guud ahaan qaranka. Mooshinkan sharci oo nuxurkiisu yahay curin xeer cusub waxa uu waafaqsan yahay qodobada dastuurka ee 74aad xarafka ta, qodobka 122aad iyo qodobada 42aad farqadihiisa koowaad iyo sideedaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafka ta ee xorosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021. Markaanu derisnay qodobka 74aad ee dastuurka qaranka oo awood u siinaya mudanayaasha golaha wakiiladu inay tirada xeeroosaadku sheegayo ku soo jeedin karaan curin xeer cusub. Markaanu ogaanay khilaafaadka xeer ee saameeyey shaqada xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ah hay'ad muhiim. Markaanu derisnay wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadeedu ahayd XM/WMWW/240/2450122, kuna taariikhisnayd 31kii bishii koowaad ee 2022kii, ujeedadeeduna ahayd madax bannaanida kharashka imtixaanaadka xafiiska imtixaanaadka qaranka. Mudane guddoomiye, annagoo maanka ku hayna shaqada koowaad ee xildhibaanadu inay tahay dejinta xeerarka iyo dhammaystirka qabyooyinka xeer ee dalka, waxaanu soo jeedinaynaa mooshinkan sharci ee xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeer maamul oo qeexaya qaab dhismeedka iyo madax bannaanida xafiiska iyo guddida imtixaanaadka qaranka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan booliska Somaliland ayaa tababar looga furay dugsiga tababarka ee Mujaahid Lixle ee magaalada Mandheera.
Warsama Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Dufcaddii 38aad ee ciidamada booliiska ka mid noqonaya ayaa maanta tababar looga furay dugsiga tababarka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee Lixle ee magaalada Mandheera. Dufcaddani oo ka kooban 408 leyli dable, kuwaasoo halkaasi ku qaadan doona casharada iyo tabaha kala duwan ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ku shaqeeyaan. Waxaana tababarkan u furay hogaanka howlgelinta ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji, oo ay weheliyaan hogaanka tababarka Gaashaanla Sare Khadar Jaamac Cilmi iyo taliyaha dugsiga Jaamac Ibraahim Aadan. Waxayna dhammaantood kula dardaarmeen ciidankaasi cusub inay weelayaan casharada la barayo si ay hadhow shacbiga ugu shaqeeyaan sida ugu habboon.
Taliye, maanta waxaa halkan ku diyaara difcadii 38aad ee ka baxda dugsiga tababarka ciidanka biliiska ee ah layli dable. Taliye, ciidankan oo ah tiradiisa guud 407 askari oo maanta u diyaara inaad tababarkii u furto, iyagoo hadda joogay muddo bila, aadna arkayso heerka ay marayaan diyaargarowga bilowga tababarka oo ay aada iyo aad u wanaagsan yihiin, taasoo ay muujinayso in dadaal badan muddadaa yar ee bisha ay joogeen la geliyey, iyagoo aan maaragtay badankoodu ka dambeeyeen muddadaa bisha ah. Haddana dadaalka badan ee maaragtay macallimiintu ay gelisay aad iyo aad buu u muuqdaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa waktiga loo xidhayana inay noqdaan difcadii ugu wanaagsaneed xagga tababarada ee dugsiga ka baxday. Marka insha Allahu tacala, taliya, waxaan jecel lahay inaad maanta u furtaan tababarka adiga iyo hoggaanka tababarka.
Dafcaddii 38aad baa ku jirtaan sidaa muuqata iminkana oo nookiin muuqata muddadaa bisha ah iyo sidaa gaardiga u wadeen, waxaad moodaa inaad in ka badan aad joogteen. Aad iyo aad baana umahadsan yihin. Waxaan umahadnaqayaa taliyaha dugsiga iyo dhammaan macallimiinta dugsiga, waayo waxaanu aragnaa aniga sareeye guuto hoggaanka howlaha sida keliyahe maanta idinkoo bil ah ku jiray haddana sidaa u gaardiideen ayaa aniga hortay qancisay. Waxaana rajaynayaa intaa ku jirtaan inaad si kasii fiican noqotaan, waayo markii hore shacbi baa haydeen, maanta se dirays baa xidhan tihiin, boliis baa tihiin, ehelkiinuna waxa weye waa boliis, waa dhakooridaa. Maanta idinkaa dad isugu dhow, idinkaa isxiga. Hadalka intaana ku dheeraan, waxa weeye waxay noo furay tababarka dafcadda 38aad sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji, hoggaanka howlaha.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan inaynu furro tababarka dhiboonnimo ama layli dablanimo ee 400. Waxaan idiin sheegayaa afartiinaa boqol oo hadda muddo bila ku jiray, waxaad tihiin dufcaddii 38aad ee soo gasha dugsigan, lana rabo insha Allahu inay ciidanka booliiska ku biiraan markay tababarka dhammaystaan. Waxaad tihiin dhallinyaro aan filayno inay dhiig cusub ku biiriyaan shaqada ciidanka booliiska iyo adeegga ummadda ciidanku u hayo. Taladii ama qorshihii halkan aa ku timaadeen waxaa lahaa taliyaha ciidanka booliiska, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, isagaa soo jeediyey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhuna waa ka oggolaadeen afartiinaa boqol in la qoro, la tababaro. Markaa insha Allahu ra'yigaa ama qorshaha uu la yimi sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, madaxda ka sii sarraysaana ka aqbashay ee aad sidaa ku timaadeen, waxaa la idinka sugaya inaad qaabkii loogu talagalay ama qorshihii loogu talagalay ee tababar ciidan sidiisa uga soo baxdaan. Waxaa laydin bari doonaa dhammaan shaqada ciidanka booliiska, ay ugu horrayso difaaca dalka iyo qoriga sida loo isticmaalo ama loogu dhaqmo, ama hadday dagaal tagto taatikadiisa loo qaato. Waxaa intaa idiin dheer dhammaan shaqooyinkii iyo shuruucdii ciidanka booliisku ku shaqaynayay, shuruucda dalka oo wax laydinka siiyo, ta dhismaha ciidanka booliiska, nidaamka ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada, ilaalinta dhaqaalaha dalka.
Ka hortagga iyo la dagaalanka koontarabaanka, ilaalinta bad iyo berriba, shuruucda waddanku leeyahay waa shaqada booliiska, ciidanka booliiska, waana ta halkan laydiin keenay inaad qaadataan. Waxaan laydinka rajaynayaa nin waliba dhammaan duruustaa ballaadhan muddadaa dhowrka bilooda inuu u adkaysto barashadeeda, sideeda u qaato. Waxaan ka dardaarmaynaa, waxaa halkan wax discibliin la yihahdaa jira, isxukun iyo kala dambayn, dhaqan ciidan. Barnaamij baa halkan laydinku barayaa 5ta subaxnimo bilaabma ama 4tiyo barhka biitida laysariyo, kuna dhammaada habeenkii ilaa 9ka habeennimo la faylayo, 10ka laydhof. Nin waliba barnaamijkaa inuu adkaysto. Ninka taa ka soo baxa ayaa ciidan noqon kara. Anuu maanta janan idin hor taagan baanay u aragtaan, halkaasaan ka soo baxay anoo idinka wada daayar, weliba 16 jir baa shaqada laygu qoray. Tanay ahayd tii laygu tababaraan ka soo baxay. Inkastaan intaa ku jirteen muddo dheer ama ka badan ku jiray, haddana ninkii dadaalaa dhammaan derajadaa maanta idin hor taagan ee saraakiisha wuu gaadhayaa. Kase gaari waa dadaali waayaa, dee gaari maayo. Taana ku talagala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka shirkadda isgaarsiinta ee Durdur Network ayaa soo bandhigay adeegyada ay bulshada u qaban doonaan. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Maareeyaha shirkadda isgaarsiinta ee Durdur Network, Jamaaludiin Cabdikariin Cawke, oo shir jiraad ku qabtay xarunta shirkadaasi ee Boosaaso, ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, la wadaagay adeegyada ay bixin doonto shirkadda Durdur Network, oo ah shirkad ka shaqayn doonta isgaarsiinta iyo internetka.
Shirkaddan ujeedka loo furay waa inaan buuxino baahiyaha macaamiisha internetka, iyadoo la tixgelinayo dhinaca qiimaha iyo tayada adeegga, haddii ay noqon lahayd habka macmiilka uu ku helayo adeegga iyo tayada adeegga iyo xawaaraha internet uu isticmaalayo. Horumarkan, walaalayaal, dunida maanta ka jirtaad ogtihiin waa mid lixaadsaday oo aada u horumaray. Nidaamka ganacsiga iyo nidaamka waxbarasho wuxuu usii badanayaa dhinaca e-commerce, oo ah hab online system ah oo ganacsiyadu maantay ay maarata culays badan saarayaan. Adeegaas e-commercigu wuxuu qof walba awood u siinayaa inuu gurigiisa iyo xafiiskiisa waxna ka gado, waxna ku iibiyo, sidoo kale waxna kasoo iibsan karo. Sidoo kale waxay waxbarashada awood u siinaysaa internetka fiican inuu ardaygu wax baran karo isagoo gurigiisa jooga, isla markaana uu waxbari karo hadduu macallin yahay isagoo gurigiisa jooga. Haddaba si loola jaan qaado horumarkaa dunida maantay heerkaa maraya ee ganacsiga iyo technology-ga, waxaan go'aansanay inaan furno shirkaddan cusub oo ah shirkad ay dhallinyaradu aada u soo dhoweyn doonaan. Sidoo kale, maadaama ay yihiin dhalintu kuwa ugu isticmaalka badan internetka, waxaan istaraatiiji ahaan ka dhiganay inaan howlgelino adeegyo cusub oo tartan xoog leh kusoo kordhin doona ganacsiga iyo horumarka technology-ga iyo internetka deegaamadeenna. Sidaad og tihiin, waxaa jira dad badan oo aan fursad u helin inay helaan adeega internetka oo ay caqabado ka haystaan. Haddaba waxaan qorsheynay in adeega internetka gaarsiino dad badan, deegaano badan oo u baahan xiriirka technology-ga, si ay fursad ugu helaan inay dadkooda la xiriiri karaan si fudud. Annagoo ka duulayna dhinacaas ganacsiga iyo baahinta internetka iyo adeega xawaaraha leh, waxaan sameynay cilmi baaris ku aadan awoodda waxgadashada qeybaha bulshada, sida dhallinyarada iyo dadka aan shaqayn iyo ardayda, si aan u diyaarino adeeg affordable ah oo ay awoodi karaan, tayadiisuna fiican tahay, si aysan u dareemin culays dhaqaale iyo hoos u dhac tayada dhinaca quality-ga ah. Haddaba waxaan dhallinyarada u sheegayaa maantay inaan u keennay adeeg internet oo ah kan ugu jaban deegaamadeenna iyo dalka guud ahaanba, taasoo ah bishaaro gaar ah oo ku socota dhallinyarada. Shirkaddan Durdur waxay kuu diyaarisay SIM cards aada qiimo jaban ku heli doonto iyo adeeg internet ah oo xawaaro sare leh. Sidoo kale waxaan u diyaarinay macaamiisheenna ku hadalkii ugu jabnaa dalka gudihiisa iyo local ahaan qofka uu kula hadli karo iyo asxaabtiisa. Sidoo kale Waxay shirkaddan Durdur leedahay adeega Kate oo ah adeeg MMT ah oo lacagaha ay isugu diri karaan, maadaama dalka uusan lacag kaash ah oolin, in ay awoodaan inay lacag ku dirsadaan islamarkaana ay uga shuban karaan si ay adeegeenna u isticmaalaan xirmooyin bundles internet ah iyo kuwo ku hadal ah oo aada iyo aada u jaban. Annagoo ka duulayna, walaalayaal, shirkadda Durdur mudnaanta shaqaaleynta iyo shaqaalaha iyo horumarka ay ku leedahay iyo xoojinta shaqasiinta maanta shaqala-aanta ah, waxaan qaadanay shaqaalo dhalinyaro ah oo aan ku xulanay aqoon iyo imtixaan iyo xirfad, islamarkaana la siiyey tababaro si ay macaamiishooda u qancin lahaayeen, adeegana ugu qancin lahaayeen. Innagoo rajaynayna mustaqbalka dhow inaan dhallinyarada u furno fursado shaqo oo ay ku helayaan shaqo iyo tababar wada socda. Haddaba waxaan rajaynayaa in shirkaddan cusub ay kaalin weyn ka qaadan doonto horumarinta technolojiga iyo adeega isgaarsiinta dalka, idinkoo ka heli doona xafiisyadeenna magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo kusoo biiri doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa macaamiisha cusub ee afartii wiiga u dambeysa kusoo biirtay shirkadeenna, anoo kusoo dhoweynaya kuwo cusub. Macaamiishaas hadda isticmaalay oo adeegeenna mahdiyey waan u mahad celinayaa, anoo kusoo dhoweynaya dhammaantiin inaad ka mid noqotaan macaamiisheenna, islamarkaana aad u timaadaan si aad u qaadataan adeegeenna. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa bahda miidiyaha oo ah qolada ugu baahida badan internetka inaan iyagana siin doono internet xawaaro sare leh ay u adeegsan doonaan baahinta websaytyadooda iyo howlahooda shaqo.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka doodaya xaaladda garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland. Weriye Warsame Laacdheere faahfaahinta warkaasi mar kale haynoo eego.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtada Somaliland oo mudanayaasha aqalkaasi ay kaga doodeen xaaladda garsoor ee Somaliland ayaa xildhibaanadu sheegeen in garsoorka Somaliland uu wanaagsan yahay marka loo eego halkii laga soo bilaabay, balse waxay sheegeen in loo baahan yahay hay-adaha kala duwan ee garsoorka Somaliland ku shaqada leh in aqoontooda la kobciyo si cadaaladdu ay u suganto. Xildhibaanada oo amuuraha ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Badi markaad u fiirsato dhammaan haba u sarraysa maxkamadda dalka u sarraysiiye guddoomiyuhu Aadan Xaaji Cali uu ka yahay, horta ma xuma oo aad buu u fiican yahay, laakiinse meelaha qaar dhaliil way jirtaa oo halkan saldhigyada oo kale aad bay dadku ugu dhibban yihiin markaad eegto dacwadahooga. Eenay markaan waxaan soo jeedinayaa dhammaan gobollada oo dhan in bal dib u habayn inta lagu sameeyo dib loogu noqdo garsoorka, dib loo eego oo la iswaafajiyo bal ciddii ku habboonayd inay u garqaado ciddii markaa ishaysa. Eenay dacwadaha badi raagana waa kuwa dhibaatada u badan uun keena. Markay dacwaduhu raagaan waa dhibta u badan kuwa ay ka timaaddo weeyaan. Markaa eenay waxaanan u soo jeedinayaa dhammaan bal dib ha loogu noqdo oo xil weyn ha la iska saaro garsoorka.
In yar haddaanu dee garsoorku horukac badan buu sameeyey muddooyinkii dambe, laakiin waxaa jira innagu bulshada ayaynu warar ka qaadanaa oo laga helaa. Waxaa la sheegayaa in dhibaata ka jirto kiisaska ama dacwadaha dhacaa laba weeyaan, waa madani iyo ciqaab. Kiisaska madanigaa dadku iyaga maxkamadaha toos u abbaara, cashuur bayna bixiyaan, dabeetana maxkamaddaa markaa u yeedha qofkii kale ee madaniga dembigan sida deymahoo kale ka soo qaad, dad wax kala qaatay ama wax dhex mareen oo xisaabay wax dhex mareen. Inta badan waxaa la sheegayaa xeerlaalinta iyo booliiska ku shuqulle arrinta ay dhibaatadeedu ka timaadaa inta badan iminka inta la sheegayo oo saldhigyaday ka timaadaa iyo xeerlaalinta. Dacwado madaniha ayaa loo beddelaa ciqaab. Taasi waxay keenaysaa in cashuurtii dowladda lala baxsado, qofkiina marin aan marinkiisii hay la mariyo meela gobolladayna weliba u badan tahay sida badan inta la sheegayo. Dhibaatooyin yar yaroo xaggaa hoosaa waa la sheegaya, laakiin maxkamaddu runtii horukac badan bay sameeyeen, siiba maxkamadda sare Marka la fiiriyo ama guddiga cadaaladduba, waayo iminka waxaynu ognahay hadda waktigan socda 29-kii bisha saan maqlaayay tiiman baa baxay maxkamadda sare ah oo dacwadihii matalan Ceergaabo kale dadku amiilka u soo qaadanayeen maxkamadda sare Hargeysa u imanayeen, Ceergaabo ugu taga oo ku soo dhammaystira kiisaska amiilka loo soo qaatay maxkamadda sare ee Hargeysa oo gobollada u kala baxay. Weliba siiba gobollada bari baa la sheegaya iminka inay jiraan Saaxil, Togdheer, Sanaag, adu gobollada bari oo dhan inay u baxeen oo bisha 29-keedii baxeen. Kabaasigooda xagga dhismaha iyo marka la fiiriyana aad buu runtii kor ugu kacay, oo iminka halka maxkamadda sare waxaa ka socda library shuruucda lagu kaydinayo, maarata qofku markuu ka akhrisan karo oo uu si fudud uga akhriyi karo shuruucda ee soo baxday. Inaha un baan kusoo koobi lahaa.
Runtii markaynu garsoorka nidhaa, dee runtii wax badan baa dee la qabto, oo waayo markaad eegto dee jaamacadaha dalka arday badan oo sharciga baratay baa ka soo baxda oo gasha garsoor. Markaan garsoor leenahay maxkamaduun maaha, waxay noqonayaan maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo sharci yaqaanada ama qareennada. Waayo cadaaladda marka la sheegayo saddexdaa dhadhaar baa inta badan ka howlgala ama saddexdaa tiir ayay ku dhisan tahay, oo garsoorku wuxuu u xil saaran yahay waa cadaalad ama inuu dad ama fulinta xeerarka inuu dhaqan geliyo. Marka runtii markaynu eegno dee arday badan baa horta sharciga baratay oo garsoorka iyo xeer ilaalintaba gasho hadda ka shaqaysa, inkastoo ay u baahan yihiin tababaro iyo in aqoontooda kor loo qaado. Kolley anu waxaan odhan lahaa golo ahaan inaynu qiimayn guddidii garsoorka oo kale in mar la baxo oo gobolladoo dhan lasoo qiimeeyo, la eego xaaladda garsoorka, waayo garsoorku shaqo aada u weyn bay hayaan oo cadaaladdii ah. Marka dhammaan gobolladoo dhan in lasoo eego, bal wacyiga ka jira lasoo hubiyo. Waxaa kaloo iyaguna barbar socda marka saddexdaa dhadhaar laga tago booliska, oo runtii ah meelaha inta badan ay dacwadu ka soo bilaabmaan, baadhayaasha ama meelahaasna inta badan aad baa looga qaybiyaa saldhigyada runtii markaynu eegno, waayo aqoontooda baadhayaashu runtii iyo xirfadda ay shaqada u leeyihinba aad bay u hooseysaa, waana meelaha inta badan dacwaduhu ay ka raagaan. Dhibaatada ugu badan ee dadku ka cawdaan waxa weeyaan dacwadahoo raagaya oo wakhti dheer qofkii ku qaadanaya. Marka dhinacyadiisa hayeyba de dhib bay ku tahay. Cadaaladduna haddii hore loo samayn waayo, dee cadaalad darra unbay la macno tahay. Waayo mahmaah caana jirto la idhaa, waxaa la dhahdaa "Justice delayed is justice denied." Cadaaladoo raagtaa waxay la macno tahay cadaalad darro. Marka inay cadaaladdu raagto maaha. Waxa weeyaan haddii ay u baahan yihiin garsoorku dee in la kordhiyana, dee markaa bal inaynu eegno runtii aynu soo qiimayno guddideenna dee golaha u xil saaran inay bal mar baxdo oo gobolladoo dhan lasoo eego, saldhigyada la tago oo warbixin waafiya golaha laga soo siiyo marxaladda ay garsoorku uu ku sugan yahay iyo halka ay marayso hay-adaha cadaaladda oo dhan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabo ahaa warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay stuudiyihiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Asxaabteeda aanu jecel lahay oo dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somali TV. Tani intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.